Marka ha lagu qaado sharciyada, iska dhaaf qabyaaladana, ha la iska daayo. Intaasaan kaga baxay.
Yacquub asagoo dhahayo hela toogto way keeneen, asagoo dhahayo Kabtan Ayuub qofkii diida dabaqa hala toogto waa lahayaa aydan. Haddaa si bareera u gashay kiis, walaal, waa halis. Hala dilo, hala yeelo, waa halis. Siida waa la dhegeysanaya aniga.
Soma dacwadaasi mudday soo socotay. Sidoo kale waxaa la dacweeyey dhalinyaro badan oo asxaab la ah Kabtan Ayuub oo haayado iyo barnaamijyada haysta, laakiin Kabtan Ayuub asxaab dhow la ahayd oo sawiraan uu la galay baa la dacweeyey. Dhalinyarada dhammaantood waxaa lagu xujeeyey Kabtan Ayuub sawiradiisa, sawirkii xilligii Cabdilaahi Yuusuf, sawiraan ay ku sheegeen inuu burcadbadeed yahay. Warbixintana way ku jirtaa, waryahan Soomaaligana waa la weydiinaya. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa oo TV-ga ku jira nin Gambiyaan oo Afrikaanaba oo isna ku markhaati furaya Kabtan Ayuub oo dacwad been abuura ku markhaati furaya ayaa isna ku jira. Arrinta kale, qodobka kale dheeraadka ee meesha ku jira wuxuu yahay, haddii dacwadan lasii wado Soomaalisaan isku dacweysa, yaa faa'iido qabaya weeyaan? Dhibaatadu halkaasay ka imaanaysaa. Kabtan Ayuub mid waa lagu helayaa sidiisaba. Midda lagu helaya waxa weeye, qof wadanka Yurub qaxooti magangelyo weydiistay kama dagaalami karo wadan kale, kama soo dagaalgali karo.
Okay.
Waana sharci lagu hayo Kabtan Ayuub arrintaas.
Bank.
Tusaale ka soo qaad, Kabtan Ayuub maadaamuu yahay nin mataqaanaa qaxootiya, ma ka dagaalami karaa wadan kale? Waa maya. Army kama noqon kartid. Waa khalad qodobkaasi, mana aqaan si uga doodi doono. Qodobkaasi qodob meesha ku jira marnaba maaha oo waa looga gar helayaa. Dacwadanna waa dacwad weligeed soo jirtay, waa dacwad muddo soo socotay. Ninkaasna kiiskan lagu haya hadda maanta waa kiis halisteeda leh weliba 100%. Jarmalka markaa la joogo 80% dadka ku nooli waa reer Sheekh Isxaaq wey, waa xaqiiq. 1% baa waxay ku dhiiban tahay inay kasoo jeedo gobolada waqooyi oo Burco iyo Berberiya Hargeysa. 1% baa ku dhiiban, inta kale waxay ku dhiiban tahay gobolada kale Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan ay fureen reer Sheekh Isxaaq in ay dacweeyaan oo barnaamijka ay ka daba tegaan, yay saameyn ku yeelanaysaa? 80% haddii dagaalkaa la galo dacwadda, waxay saameyn ku yeelanaysaa reer Sheekh Isxaaq bay saameyn ku yeelanaysaa.
Kuma waree dhegeyso, dhegeyso.
Dacwaddu hadda ma soo bilaaban.
Waxay ku yeelanaysaa ma lehe.
Dacwaddu waxay kasoo bilaabatay gobolka uu degan yahay.
Dhegeyso, kilarka shanaad bay ku yeelanaysaa.
Ergo kusoo ku celi, ergo Cabaas ku celi, ku celi.
Dhegeyso.
Maxaa tiri?
Kilarka shanaad bay ku yeelanaysaa, aday kugu yeelanaysaa. War wax laga qaadi karaa iska yar. Beenta dadka ha ku bambuuninin. Walaa reer Sheekh Isxaaq, walaa reer kilarka shanaad, walaa reer Jabuuti, walaa
Waa aniga miyaa iga daa?
Ya.
Ma aniga ay lahaadsaa, walaal?
Memi kanaa la hadlaya, kii ka hadlayay meeshan.
Ha, okay, yarkaan kor saaran, okay.
Ah.
Maya, wuxuu ku leeyahay asaga dadka dhan saameynaya, muxuu la jeedaa?
Xasan oo dhegayso, Xasan oo horta qabyaaladda dadka
Haye.
Ay saameynaysaa iska yar.
lama tuso
Qof alla
Haye.
meeshaan horta ataaga iyo qabyaaladda hadda annaga qof Daarooda qolkana lama saarna.
saameynaysaa iska yar.
Gabadhan waa gabar Samaroona, waxay u hiilinaysaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq qof halkan saaran kama hadlin, kama hadlin.
Okay, Georgi marka, okay.
Muhiimadda waxay tahay Maya.
Maxaa walaal fiiri, okay. Georgi, maya.
Ha.
Ayadoo Samaroom ah maxaa walaal ku geystay?
Maya, muhiimadda annaga falaqaa rabnaa.
Maya, falanqa waa maxay ugu hiilinaysaa Isaaq Samaroom waaye, maxaa ka galay Daarood? Niman Soomaaliyeed waaye.
Dee may waa Samaroon gabadhan waa la yaqaanaa, laakiin ma fiicna inaad dadaan meesha saarnayn ay difaacdo.
Isaaqay u hiilinaysaa dee, Isaaq iyo Bajarteen maas dagaalay iyo Samaroom maas dagaalay.
Ayuub haddii la xiro iyo haddii la waxeeyo Maya, ma jeerteen waxa lagu haystaa waxay u hiiliyeen Dhulbahante oo markaas u baahnaa hiil walaalnimo soo ma ogid adi?
Ee ma Samaroom maxaa ka khuseynaya? Laakiin mar walba maxaa ka khuseynaya Gadabuursi? Maxaa ka khuseeya?
I don't know, I don't know, ma fahmin laakiin aniga ma fahmisanin sheekadan Maybe horeyna waa u geli lahaayeen hadday rabaan.
Soomaali cid isdagaalanba ma lehe. Bas hadda ay galayaan macnaha dagaalka. Haye.
Walaal, horta hal mid baan dhihi lahaa hadalka yaalla wax
Way soo daaheen miya? Way soo daaheen.
Abbaye, dhegeyso.
Haa, may hal hadal baan dhihi lahaa.
Way soo daaheen, haa, dagaalka soo daaheen.
Muhiimaddu waxay tahay haddii la dacweeyey iyo haddaan la dacweynba dad badan meeshaan laba qof iyo saddex qof kuma ekaanayse, waa la isdabagelayaa si toosaana qolka la iskaga soo taagi doonaa waa u jeedaa ani
Okay, erge ku soco, ku soco. Maya, si guud bay uga hadlaysaa erge. Erge si guud bay uga hadlaysaa, ma fahanta? Si guud bay uga hadlaysaa. Ku soco ergo, haddaan ku fahmay. Siyaasadda way isqalqaldaysaa marka.
Waxaan ku ma inankii yidhi, maad garanaysaa maxaa lagu intuu halkan soo istaagay buu ku leeyahay waxay saameynaysaa reer Sheekh Isxaaq.
Ah.
Intaasoo dhan baa isku dhiibay, waxaa looma baahnaa. Waar dadkan isdhiibay
Haye.
Yes, dee ayagaa dacweeyey, waaba caddaha lagu leeyahay, wayba dacweeyeen baa lagu leeyahay.
Soomaaliyeed dhegeyso, fiiri fiiri. Abbaye, dhegeyso. Wax yar iga galmuudka, wax yar iga galmuudka. Anu waxaan ka wadaa hadday saamayso qof qabiil kasta leh ay arrimahaasoo kale saamayso waa la qabanaya, laakiinse dadkii isdhiibay, hebel baa isdhiibay iyo waxaan isku dhiibay, waxaa looma baahnaa.
Okay, muudka gal.
Waa dadka dembiga ku jira unbaa loo baahan yahay. Waaba intaan ka wada anigu. Ma fahmaysaa?
Ah, guud ahaan waa hadlaysa dee fiiri.
Aniga daaroodna igama foga oo aniga ogaadeen baa i dhalay, ma fahanti waxaan ka wado?
Maya, runta runtii adiga way istaqaanin, laakiin waxbaa qaldamay.
Ha.
Ee sagalay walaal.
Isma naqaana qolalka Kaasaan ku arkaa Xasan oo qolalka aniga
Dee waa lagu siin karaaye, faar badan baa haddaay kaa baxsaday ee sagalay walaal.
Maxaad ii caaysa laakiin? Maxaa iga baxsanaya?
Mafmay Faar baa kaa fakaday markaad soo gashay, muud ma aada gelin mugtaa walaal.
Ma gelin, laakiin waxaan ku jiray safka ii galay.
Waxbaa kaa fakaday, faarkiina way kaa duubteen hadda.
Markuu galay, adigaa inaa i saarto. Maxaa ii caaysa laakiin?
Maya, kuma cayn, laakiin faarkii bay kaa duubteen hadda. Aniga ma ku cayn walaal. Muud gal baan ku
Maana farqiga nin baaba anoo hadlin i caayay.
Ma xasuusta cajaladii, waa lagu daari karaa haddaad.
Qof baa i caayay, ha, qof baa i caayay aniga, ma fahantay? Maana aniga
Faar baa dhacay, laakiin qof dadka dadweynaha qoraalka waxay soo qoreen faar faar. Aniga dadka qoraalka
Asalaamu calaykum.
Nin baa ka socos, aniga safkaan ku jiray.
Adigaa kula jooga, qof baa kula joogay, qofkii sheeg hadda, codki waan hayaay, qof baa haa Luqad kale xataa kula hadashay, saas miya ahaa, haynoo ahaata camal, faarkii kaa qabteen.
No, qof ma ila jooga. No, ma waxba la igama qaban aniga. Gaarigan ka degayay, albaab baa xiraya marka markuu galay
Okay, ku soco aniga. Haye, qof baa kula socday dee, saasay ka wadaan faar faar.
Aniga qofka haddaan u jeedi lahaa waa u jawaabi lahaa hadda, laakiin
Ku salaam, Xasanow.
Okay.
ma fahamtay?
Haye, waayo Cali oo ku xigso, waa sagal ku xigso.
Hadli karaa aniga.
Aniga yaa liiga boodinaya, aniga yaa liiga boodinaya.
Niyow, Waxaan u maleynayaa kiiska waxaa ka hadlaysay Ayuub iyo Yacquub.
Cali hadda soo galayaa.
Cali oo haddaa soo gashay, gabadha kugu fahantee, ku xigso.
Gabadha sheeka iska gasha maano maayadaa qodobka hadlaysa.
Maya, anaa su-aal weydiinaya macnaha. Haye haye, sagalay.
Taa hadda waan maqlayaa.
Haye.
Waxa waaye horta reer Jarmal waaba dad edab daran oo maaragtay.
Hadalkii dhanaa kaa dhumay, maxaa qaldan?
Haa, reer Jarmal waa dad edab daran oo ayagu is dacweynaya.
Waxaa waaye Waxaa waaye la
Aada uga xumaa inay isdhibaateeyaan, ma fahamtay?
Haye.
Hal kelmadaan oranayaa, saddex arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta Kabtan Ayuub oo marna loo saarinayo Puntland, marna maaragtay Somaliland
Haye.
Lama maqlayo Xasan.
loo saarinayo.
Haahe.
Gabadha u
Gabadha xoogaa waxaa ku dhacay qadkaa ka xumaaday.
May maqlaysid? Okay, dhagaha.
Maya, codkana waa kaa xumaaday, tashwiish yarna waa kugu furmay sidii lagaa dareemaya waxba haa.
Dhaga.
Inanta codkaa ka xun. Midda kale waxay ku leedahay reer Jarmal oo dhan baa idab daran. Ma Jarmal oo dhan ay isku daraysaa? Maxaa jira?
Maya Abaay, waqtigeyga aan qaato, waa inaa is
May aad qaadatidee, reer Jarmal oo dhan baa idab daran hadhihina baayo.
Dee maya, hadda way isdacweeyaan, Soomaali ahaantii bay isu rumaysnayn.
Wax dacweeyaa iska yar, waa tii ugu horreysay weeyaan.
Dad qaxootiya waxaa weeye maalin walba isdacweeyaan.
Xabiibtii Daamuudka.
Adiga ha ii jawaabin, muu sii gal, waa hadlayaa, ma fahmaysaa?
Dacweeyaa
Hadalkayga dhamaysta, markaa kadib ii jawaab. Okay, waxa waaye reer Jarmal dacwo iyo problemkooda horta badan oo intaan ka maqlaa mar walba. Haddii ay Somaliland dacweeyeen Kabtan Ayuub, horta dacwo cid isaga xun ma jirto, ayaga cidda kaga xun male. Soomaaliya isku dhiibaan, reer Muqdisho isku dhiibaan, reer hebel isku dhiibaan, waa laisdaba galayaa, meesha lagama wada bariisayn doono. Waa hadday Somaliland intay lafa keenaan ay ninkaas dacweeyaan, waa lala gurinayaa. Haddii ay maaragtay ciddu ka dhashay ay dacweyso na, hadda Master Ayuub ciddiisa, dhiiggiisa iyo maaragtay xoolihiisaba wuu u huray, iyaga gunnimo ku tahay. Haddii wax dowladda Jarmalka ay soo faagtay ay tahay oo maaragtay tifiyada waxay kasoo arkeen ay tahana, de waa nin qadar ku dhacay oo dowlad wadan sharci lahu yimid, sharcigaasaa qabanaya. Intaas waxaa la rabaa inay kala cadaato in maaragtay reer Puntland ay soo dacweeyeen iyo inay soo dacweeyeen Somaliland. Marka Somaliland waxa waaye iyagoo Soomaali ah inay qofki Soomaali ah oo hadla ama wadan yimaada ay dacweeyaan waa waxa aad u xun oo Soomaalinimada ay diidaan, haddana ay Soomaali yihiin oo Soomaali isku dhiibaan. Taas gunimaan horta u arkaa. Hadday dadkiisu dacweeyeen, hadda waa nin la xumeeyey oo maaragtay xooggiisii iyo wanaaggiisii la xumeeyey, laakiin dowlad iyo maaragtay wadankan raba in lagu dhibaateeyo. Marka waxaan odhan lahaa horta ha soo caddaato in maaragtay Majeerteen ay iyaga dacweeyeen iyo inay ciddii lafaha sideed soo dacweeyeen. Marka lafaha cidda hadday soo dacweeyeen, waa inay hadda Soomaalinimo la isaga celiyaa. Marka waddanka qaxooti baa lagu yahay, nin walba uu soo dhiibo, bariis usoo doontay, meeshaasuu ka yimid iyo wuxuu qofku ahaan jiray in dib loogu noqdo waa edabdarro iyo dhibaato ay reer Sheekh Isxaaq wadaan, ma fahamti? Marka halkaasaan uga baxayaa. Gabadha oo Samroon oo dhahaysa yaa wax laga qaadayaana, de wax waa layska qaadayaa, nin walba Soomaaliya uu isku dhiibay, waddan kalena wuu ka yimid.
Abay, anaa isku dhiibay, aniga baa isku dhiibay reer Muqdisho inaan Bakaaraha deganahay.
Saasaan Hadda reer Muqdisho intaa isku dhiibtiin inaa haddana lafa keentiin waa isku qaldantiin.
Lambar 4 anaaba isku dhiibay oo laygu aqoonsaday. Wax aan ka baqanayna ma jirto.
Somaliland haddaad tihiin oo maalin walba aad lafa sidatiin.
Anigaygana isku dhiibay inaan reer Muqdisho ahe Inaan ka baqanay kula tahayna.
Baasha maagay noqon.
Aniga cid baa iga xigta Muqdisho abaaye, dhegeyso.
Hadde maya, de waad khaldantahay.
Wadankayga waaye.
Waxaa tiriyaa cid looga qaadaya hadduu Ogaadeen yahay oo kibirka shanaad ka yimid waa Ogaadeen baa leeyahay, meel buu ka yimid.
Ee anaaba isku dhiibaan kuudi anigaygan baa isku dhiibay. Waxay sug Ogaadeen way dhaleen, ay dhegeyso. Waxaan kuudi aniga isku dhiibaan kuudi inaan reer Muqdisho ahay.
Marka yaan la isku xadgudbin. Meeshaan Qof fiiri, qolo walba meeshay ka timid ma sheegato wadankan.
Saas waaye. Maxaan u sheeganayaa? Jigjigaan ka imid.
Haddii nin bariiskiisa la raba in laga careeyo, dee waa la iska wada careyn, ma fahanti?
Dhegeyso, Jigjiga ma sheeganaye.
Cid wax laga qaadi ma jirto.
Dhegeyso, waxaa la yidhi Etoobiya tee, laakiinse waxaan isku dhiibay inaan Muqdisho ka imid, inaan Bakaaraha deganaa, saas. Waa la aqoonsaday, alxamdulilah.
Okay, marka bariiskana waad qaadan, fiiri, bariiskana waad qaadan, calaamadii oo calankiina waad soo xiranaysaa qudaarta ahaa, dadkana waad dhibaatayn.
Waxaan khudrad intaba waan xidhaa.
Anagu calanka qudaar baan naqaana Somaliland.
Anigu Muqdishona waan jeclahay, ifahan waxaan ka wado.
Ha, calanka qudaarta oo caanaha iyo qudaarta iyo greenka ood wadatiin dadkaa ku dhibaataysan Somaliland.
Waa wadankaygii, naag naag harti dhalayna waan ahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Oo reer Itoobiyana waan ahay, ifahan waxaan ka wado.
Ama googolaha duruucda ku xiran aad kasoo talateen.
Waana isku dhiibay Muqdisho. Muqdishona waa magaalo madaxdeedii, cid iga jecel baa iska yar, cid iga xigtaa iska yar. Maxaad ka qaadi kartaa?
Yuu laakiin wadanka dhibaataynada qaxooti oo badda soo maray
Gabadhan Gadabuursi calanka Soomaaliya kama soo
Ani waxaan
oo 35 sano dadkana
Dhegeyso, dhegeyso.
Xasanow, baasha meegaa naga noqotay.
dhibaatay.
Maya, maya, fiiri, halow, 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 fiiri Sagalay.
Isdeji. Isdeji, ha.
Sagalay, markaa hadasho u ogolow inay hadasho gabadhan.
Maya.
Isku jawaabtaan ma
Aniga ayada way hadashay, moogtahay, ayadu way hadashay, waan dhegeysanaya maanta.
Maya, dhegeyso, adiga yidhi waan ka baxay. Wax yar dhegeyso walaashay, anaa kule anaa Soomaaliyada.
Haddaad ka baxdo u daa.
Wax yar iida, wax yar iida. Anaa Soomaaliyada, cid iga xigtaa iska yar. Shanta Soomaaliyeed baan ka tirsanahay, reer Etoobiyaan ahay, reer Jigjigaan ahay, hartay baa dhalay. Muqdishona waan isku dhiibay, waana lagu aqoonsaday.
Abaaye, ma tihid marka Soomaalinimada waa Yuhuuddii Soomaalida Ay.
Ma dhegeyso, dhegeyso, ma dhegeyso. Wax yar aan ku dhameeyo, dhegeyso. Aniga waa lay aqoonsadaan ku idhi, alxamdulilah, laakiinse wadankan xaqdaradiisa ma eegayo, nabadgelyadiisaan eegayaa.
Oo yaa ku aqoonsanaya Gaalkacyo ka yar baa noqoteen haddee.
Dame u kaadi dahay, iga jawaabine. Dafeere ada iga jawaabin. Waxaan ku idhi naa Muqdisho cid iga xigtaa iska yar, Jigjiga cid iska xigtaa iga yar, Garowe cid iga xigtaa iska yar. Soomaaliyeed baan ahay, maxaad sheegi kartaa?
Walaal, way kaa xigtaa markaad aniga gaal intaad iisoo wado aad maanta kasta aad dhibaatadayda ka shaqaynayso oo ninkii madax ahaan jiray aad wado oo 35 sano aad lafa wado ood maalin walba dhibaato la taagan tahay.
Maya, igama xigtid abaya. Dhibaatadaada ninkan shaydaanka ah kan ninka dhegeyso ninkan Adigiiba hadlay maanta, waan ka aamusay hadda hadal.
Walaal, Soomaali ma ihida iska qabo.
Marka fiiri walaalay, fiiri, bal okaadi, bal ii kaadi ergoy.
Haye, balbal.
Annaga niyo noo dhiib bal Xasan.
Maya, maya, bal u kaadi, waxbaan dadka rabaa inaan tusee. Bal Sagalay, hadal waa soo dhameeye dheh, ha soo
Ha, aniga waa soo dhamaysta, laakiin maalin walba uun Waxay dhibaataynayaan.
Okay, maya, dhegeyso.
Haddana waa wada qaxooti war isdhiibay.
Maya, fiiri, dhegeyso. Dee hadda naga daadee khas haddaa wadda, dee hadal waa ku sugaynaaye, dhamee.
Ani waa Ani waa dhamaysta, waa hadli kartiin.
Waa ku sugaynaa, waa soo dhameeye. Bas u daa marka gabadha markeeda hadashay, muud gal, ha u jawaabin.
Dee hadal Muudgal walaashay. Waxaan ku idhi anaa Soomaaliyada, anaa isku dhiibay Muqdisho, anaa Bakaaraha isku dhiibay, anaa lambar 4 isku dhiibay, waxaan rabaa anaa isku dhiibay, cid iga qaadi kartaa iska yar. Waxa haddii aan dembi galo oo intaan halkan ka tago aan wadankii ku noqdo unba wax laga qaadi karaa. Intaa ka horeysa Soomaaliyeed baan ahay, af Soomaali baan ku hadlaa, wax dhibaatay ma jiraan, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan ninkanna isaga ayaa wadanka kharibay, waa tuug weeyaan, ha la xidho, ha lagu caddeeyo isagii wixii lamida, ama Isaaq ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan, wax alla wixii dembi ka gala Jarmalka garabkoodaan taaganahay, waayo ani sharci baa la siiyey oo laigu siiyey Soomaalinimo, alxamdulilah.
Okay, war Xasan oo ma hadalnaa?
Okay, Cali bood qaado.
Tuugada wadanka timaado oo Somaliland Waa qaldanaysa.
Inaad labadiina iskuma jawaabaysaan dee maanta oo dhan.
Isagale u kaadi dee abaa, dadkaa kala hadlaa, labadiin waa
Dadkan kala hadlaan, hadhow kusoo laabadhe.
Leo Xasan, horta waa ku salaamay adiga dhammaan akhyaarta.
Cali bood iyo isku xigsada Maxamed Moor iyo sheeg.
dhammaan Akhyaarta meesha saaran. Neo horta Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad, neo arrinteeda anima u maleynayo horta Isaaq way u badnaan karaan dadka dacweeyey waagii lala dagaalayay Khaatumo iyo maxaa aaday Isaaqu dagaal ka dhex socday. Isaaqu marka waa ka xanaaqeen aad iyo aad ayay Kabtan Ayuub. Ninka waxay aaminsan yihiin ninka ka soo saaray Laascaano social media markay noqoto. Marka ciil badan horta waa u qabeen, ma fahme? Horta kama marna ayaga, laakiin keligood ma yihiin, maya, ma ah. Rag badan oo weliba Daarooda oo hadda ninkan Jamaala oo maxaa aaday Ogaadeen ah ku jiro, Daahir Cali Sow asna kama maqna. Neo meeshaan waa lagu wada jiraa, laakiin Isaaqa u badan. Waa markaa runta ka hadalno kiiska Kabtan Ayuub. Yacquub Siyaad asagana waxaa waaye, haddii aad hadda aad la socoto siyaasadda, Xasanow, ninkan waxay aad iyo aad isku haayeen maamulka Deni. Maamulka Deni haddii maxaa aaday ri, haddii maxaa aaday Garow ku dhusto, waxaa waaye waa uu soo daynaya, mafahmi?
Fiiri ah.
Daliilo ya.
Waan kuu sheegaa, xataa Idris Bebe wuxuu daafici jiray Dhulbahantaha, mala socotaa?
Aad iyo aad.
Dadka dhan haddii la raadiyo dhibaato waa, laakiin ma ogi inuu
Waa dhibaato maya. Ninkaa hadda kiiskan hadda Kabtan Ayuub waa kuu sheegay. Kan hadda Yacquub Siyaad Isaaqa horta ma u maleynaya inay ku leeyihiin maxaa ahaaday kiiskaas, laakiin waxaa aad iyo aad yani la tuusan yahay oo loo maleynaa, weliba loo maleynaa maahane tahayba maxaa ahaaday maamulka hadda Deni oo hogaamiya, ma fahanta? Marka niyow labada kiis horta saas waaye. Soomaalida Jarmalkana dhaqankaaniyo ma wada laha. Isaaq iyo Hawiye iyo Daaroodba waa laisla degan yahay, qof qof jaajuustana ma laha dhaqankaa, laakiin waa dhaqan maxaa ahaaday hadda nagu cusub waaye. Daahir Cali soo Holland deganna waa ku jiryaa, Jamaalkaana ogaadeeka Ingiriiska deganna waa ku jiryaa. Marka adduunyada Soomaalida joogto oo dhanaa ku jirto, ma fahan? Kuwa Soomaaliya joogo siyaasiyiinta ah, maxaa ahaaday kuwa qurbaha joogo, hadday North America noqoto iyo hadday Europe iyo Australia noqotoba, lagama maqna, ma fahan? Haloo kala badnaado, ma fahme? Marka waa ku salaama, brother.
Ha, aniga ma ku xigsan karaa?
Ku xigso, ku xigso.
Horta niman yahow, waa idin salaamay akhyaarta dhammaantiin. Wiil Soomaaliyeed oo horta dad ajnabiya ay gaal ama u xiran, horta waa ka xumahay, shakhsiyan waan ka xumahay. Laakiin niyahow, dadkayaga waxaa la rabaa inay ogaadaan qof ma aragtay ii sheeg Soomaali ah oo dhibaatadii Soomaaliya inta ka soo cararay qurbo yimid ee haddana meeshuu ka talin lahaa wixii isaga soo mataqaanaa soo intaasoo bad uu usoo jeexay ama uu usoo rafaadayay, meeshuu ka talin lahaa inay Soomaali isku timaado, uu ka talin lahaa Soomaali wadajirkeeda, uu ka talin lahaa wixii isaga soo buriyey inuu burburiyo, dadka ka taliya dhammaantood, dhammaantood dhinac markaa isku wada gelisid, waxay qabiilkay rabaan ha noqdaan, in aad dhammaantood horta waa dembiilayaal waayba yihiinba dagaal kow. Ta labaad, dhibaatada Soomaaliya gudaheeda markaad joogto, qabyaaladu kama ahan sida dibadda ka tahay. Waxa keenana wax kale ma aha, waa dadkii soo baxay oo mataqaanaa isku dirka wada social mediaha iyo hadda dadka weliba dadka dhagahoodii ayagaa noqda. Haddana marka la dhahayo hadda qabiil hebelaa saa sameeyey ama qabiil hebelaa saa sameeyey, meeshii isku kaanya keeni lahayd oo annaga
Waa ilaa shanta haddii xasaanadda waa maxay? Xasaanadda waa ilaa shanta, maxaa qaldan?
Yaa meeshaa dhihi lahayn, maaragtay, aan dhihi lahayn war niman Ilaahay baa naga qabtay nimankaas iyo dhammaantood aan dhihi lahayn, inaan annaga inta faraha isku fiiqno haddana ay imaato inaan mataqaanaa kusii kala fogaano. Horta aad iyo aad iyo aad taasna uga niyad jibsanaa wallahi, waana ka xumahay. Dadkan dadkeenna tan cashar waxay u tahay qof walba oo ka taliyo inay Soomaali kala go'do, inay Soomaali isdagaasho, inay Soomaali isburburiso. Qof kastoo ka taliya cashar ay u tahay. Ilaahayna dhammaantood ha naga qabto. Waa mahadsantihiin.
War Xasan Jeesow, Xasan Jeesow, arrinta Xasan Jeesow may maqashaa? War arrinta dadkaan say moodaan maahan. Dadka hadda waxay moodaan labadaas nin oo la dacwey kaliya. Warbixinta Xasan oo dadka soomaysan aqrin, waxaa u moodaa dadka xoogaa dadka inay tahay qolalka dadka ka furan oo kale ee warbixintooda inta soo dhageysteen kale Xasan oo ay yimaadaan labadaa nin, weliba Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Xitaa waxaa dabagal lagu hayaa intay soo galeen live-ka oo TikToka ay yimaadaan, ubax xataa qofkii u dira Xasan waa dabagala lagu hayaa. Warbixinta Xasan saas magu akhrisaaday. Gifti waxaa diro oo dhan meel walba oo Yurub oo ka joogo Xasanoo faraa ku godan, waa la dabagalaa mogta, saa'idaa loo daba socdaa. Marka TikTok xataa dacwa loo diraa layiri nimankaas hadda ayaga laftirkooda. Hadda Yacquub Siyaadka hadda waaba la wacaba mogta, hadee inta laga qaada teleefonkiisa la baaro maalinku TikTok samaystay ilaa naaw wuxa uu loo diray qofka dadka diray meelaha ay joogaan, Xasanoo dabagal saa'ida ku socdo. Marka hadday arrintan hadda bilaabatay isdacweyntan, anigta aad usoo dhaweynaya mogta, inta isdacweeyaan oo ayaga isjaajusaan oo isku rufiyaanaan Soomaalida, anigu aad usoo dhaweynaya, sababtoo ah waa la yaabaa mararka qaar oo kale marka arka Soomaali intay dalal kale joogaan oo sharciyada say u ilaalinayaan, nidaamka ay u jecel yihiin wadankaas ay joogaan, haddana wadankoodii rabshada iyo buuqa iyo waxa ay la rabaan iyo nabadda nabad la'aanta iyo ay ku raaxaysanayaan, haddana wadamada ay joogaan. Xasan, hadda waxaa lagu leeyahay, fiiri wadamada Yurub iyo America, waxaa lagu leeyahay dadka ugu sharci ilaalinta badan waa Soomaalida lagu leeyahay, Xasanow.
Waa dadka kaliya oo sharciga aan ku xadgudbin waa Soomaalida. Haddana wada aragta, Xasanow, qofka Soomaaliga markuu wadankiisa joogo ama qofka qurbaawiga markuu wadanka yimaado, qaabka u dhaqmo waa la socotaa. Markuu ka maqan yahay social media wuxuu ka sameeyo waad ogtahay. Haddana wadamada ay ku hoos nool yihiin oo kale nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciga qaabka ay u ilaalinayaan waa aragtay. Anigu hadda xaqiiqatan arrintan aadaan ugu faraxsanahay. Hadday Isaaq tahay oo nimankaas ay dacweeyeen, hadday Daaroodka tahay ayaga laftirkooda kuwa Isaaqa ay dacweynayaan, hadday Hawiyaha, aniga waxaan soo dhaweynayaa arrintan dacwada inay guryahu iskugu tagtaan. Mid walba midka kale inuu dacweeyo oo arrinta ay faraha ka baxdo. Xaqiiqatan anigu aadaan ugu faraxsanahay, Xasanow, waan soo dhaweynaa. Hala is wada dacweeyo, arrintaas sii wada socoto, dhammaantood hala soo wada raafo, kuwa xabsi hala geliyo, kuwa haddii lasoo celin kara la soo celiyo. Bal ha arkaan, Xasanow, waxa ay la rabaan wadankii, mushkiladda ay la rabaan ha yimaadaan. Sababto waxaan aragnaa niman ayaga wadamadii joogo hadda, xataa fiiriya, dad hadda rabo inay labada dhalin falanqeeyaan oo aad moodo inay ayaga ka madax bannaan yihiin, ayaga inay ku jiraan isma ogaan. Waayo hadda nimankan kiiskan lagu soo eedeeyey kiis maahan 2 habeen iyo ama isbuuc ama bil wax ku dhawaa socda maahan, waa wax sanad soo socday sida warbixintan ka aqrinay, waa wax muddo badan raggan la dabagelaya, Xasanow. Haddana waxaad moodaa documentiga xataa si goosgoos loo soo deynaa. Hadda yarkan iyo dhalaha oo ceerkaa oo sheegto oo leeyahay Idris Alta, Idris Alba maa la yidhaa, ma aqaane, yarkan asaga laftirkiisana waa ku jiraa oo arrinta kama marna, maadaama uu Qaatumo u oleynaya, asaga laftirkiisana uu leeyahay waxaa la dilo Isaaqa, ha la yeelo Gooja Cad, inta ha la tago, inta ka dhacday. Yarkayaa ka dambeeyey oo shaxdan degay oo in Gooja Cad laga saaro.
Weligiis ma dhihin, asaga weligiis ma dhihin dad hala Brother.
Waa Xasan. Dagaalka hala galo yiri Xasan, dagaal hala gala dili Xasan, macnaha hala dilo maxay dhaantaa marka, Xasanow, haddaa Kicin samaysa, Xasan?
Ma haya. Maama odaga.
Xasan, annaga laftiisa Idris annagaa daawan jira, Xasanow, saa ka hadli jiray, isagoo weliba aad u taageeraya faqashiniga xagga degan oo dhahayay, weliba xataa saa ku faani jiray xataa qidadii Gooja Caddi nimanka Isaaq looga bixiyey.
Asaga sidiisa kale